Adigoo magacaaga saddexan ku bilaabaya.
Idriis Mahad Cumar.
Yaad salaamaysaa, Idriis?
Hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay iyo intii muuqayay aragay garanaysa iyo macallimiinta iyo intii saaxiibaday oo dhan.
Anaguna aad ayaanu ku salaamaynaa. Wiil aad u da'yar ba isna dhinacayga taagaya. Salaamaysaa, habar yar?
Hooyaday iyo aabbahay iyo aabbahay iyo warwaraatay iyo.
Magacaagana?
Waa Farxaan.
Farxaan, anaguna aad ayaanu ku salaamaynaa. Hooyada ayaa aabahana waxaan filaya inay kaa guddoomeen salaantaasi. Adiguna yaad salaamaysaa?
Bismillaah, waxaanahay Firduus Axmed Xasan. Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbahay. Waxaan ku xigsiinayaa awowayaashay, waxaan ku xigsiinayaa ayeeyayaashay, habarahay, eedooyinkay, ilmaabtiyaashay, habrowadaagahay. Waxaan salaamayaa macalimiintaydii iskuulka iyo kuwii bareeftka. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka.
Annaguna aad ayaanu ku salaamaynaa. Aan kusoo dhaweeyo markan aan kusoo dhaweeyo Siciid Khadar, isaguna maanta barnaamijka igala qayb qaadanaya. Siciid, igana siwan daawe.
Hay Muna, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ciid wanaagsan ayaan mar kale idin leenahay dhammaantiin daawadayaal meel aad joogtaanba, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan koox dhalinyara safan agtayda oo dhammaantood labisan ubixii dalka, runtii aad u qurux badan oo runtii isha aragta ay ku farxaso. Waxaan doonaya inaan indhihiina hortiina soo istaajiyo oo aan mid mid ugu yeedho si ay halkan barnaamijka uga qayb qaataan, dadkana u salaamaan. Maasha Allah, waan dhammaantood iminka waa kuwan igu soo dhawaaday, dhammaantood agtayda ayay wada taagan yihiin. Waxaan jeclahay inaan halkan kolba mid aan eego. Ninkan iminka qoslaya ee Farxaanka waa nin dhalinyara. Magacaaga ii sheeg, adeer.
Sakariya Cabdi Xasan.
Sakariye, Sakariye, maxaad ku qoslaysaa, Sakariye? Farxad ma kaa badataa laga yaaba, soo ma? Ciid wanaagsan ayaan ku leenahay.
Waxaan ka salaamaya hooyaday, aabahay, walaaladay, macallimiintayda, shacabweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo joogaan.
Haye. Maasha. meel ay joogaan Waaye.
Waxaan leeyahay asalaamu calaykum.
Waxaan leenahay ciid wanaagsan, sanadka sanadkiisa ku gaadho bashbash iyo barwaaqo. Waxaa kaloo salaamaya macallimiintaydii, ardaydii, soo maaha, maamulkii iskuulka, kii madrasadda, Inta waa salaamaysaa.
intaba.
Haye, inay gaadhay baan filaya. Aad baad mahadsantihiin. Ninka kale aan ku jeesta isagana, magacaaga sheegada.
Daahir Khadar Maxamed.
Daahir, Daahirow, yaad salaamaysaa?
Hooyaday, aabbahay.
Haye.
Adeeraday.
Haye.
Abtiyaashay.
Haye.
Habarrahay.
Waay.
Edooyinkay.
Haye.
Ayeegugay, awowayaashay iyo ayeeyayaashayba.
Waxaad leedahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan baan annaguna adiga ku leenahay. Xagga u soo bannee, adeer, magacaaga sheeg aduna.
Cabdishakuur Maxamed Xasan.
Cabdishakuur Maxamed Xasan. Cabdishakuur, ayaa salaamaysaa?
Hooyadii, aabahay, gaar ahaan bahda Bulsha TV, awowayaashay iyo adeerayaashay iyo ciid wanaagsan.
Haye. Waayahay. Ciid wanaagsan, annaguna ciid wanaagsan baan ku leenahay. Nin baa igu hadhay keliya, daawadayaal. Ninkan ii sheeg magacaaga, adeer.
Xasan Cali Taahir.
Xasan, sideed u ciidda ka war maanta?
Si caadi.
Si fiican baad u ciidda ma?
Haa.
Faraxsan tahay?
Haa.
Yaad salaamaysaa?
Hooyadii iyo aabbahay.
Haye.
Walaalayaashay iyo aabbahay.
Yaad salaamaysaa?
Hooyada iyo aabbahay, awowgay, ayeeyahay iyo walaalayaashay iyo dhammaan dadka Bulsha TV oo dhan.
Haye. Iyo asxaabteeda dhan.
Haa.
Iyo waalidiinta. Haye, annaguna salaan qaaliya oo taalla mida ayaanu maaragtay hawada ku soo marana. Waad mahadsan tahay. Barnaamijka, daawadayaal, waxaa maalgeliyey shirkadda daabacadda xayeysiisyada Sagaljet, iyada oo halkan aan uga mahadnaqono guud ahaanba howlwadeenada kala duwan ee shirkadaasi, gaar ahaan mas-uulka shirkadaasi Cabdi Yuusuf Aar. Muna Maxamuud Saqadhi ayaan jeclahay inay iga nasiso oo caruurta maaragtay inta inoo hadha halkan ay hambalyada maaragtay ay nooga sii gudbiso. Muna.
Siciid, aad baad mahadsan tahay. Waxaa dhinacayga taagan, inagoo barnaamijkii weli ku guda jirnaa munaasabadda ciidkan ugu talagalnay, laba wiil walaalaatin sama, maasha Allah, isu dheer eegi halkan istaag. Yaad salaamaysaa? Magacaaga saddexaad u bilaabay.
Yaasiin Cabdi Cabdilaahi Tiftaax.
Yaad salaamaysaa?
Hooyaday, aabbahay, walaalahay, walaashay.
Yaad kala salaamaysaa macallimiinta?
Eedaday, imaadeerkay, hawraakay.
Annaguna aad ayana ku salaamaynaa. Yaad salaamaysaa adiguna? Magacaaga saddexaad ku bilaabay.
Yaqaan Sheebe Cabdi Cabdilaahi Cabdi.
Yaad kala salaamaysaa? Hooyada, aabaha?
Hooyaday iyo aabbahay.
Maxaad leedahay?
Iyo imaadeeraday.
Ciid wanaagsan.
Iyo ciid wanaagsan.
Annaguna.
Magacaagu saddexna bari.
Umakhair Axmed Daayar.
Umal Khayr iyo salaamsa.
Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay iyo inaabtiyaashay iyo
Ciid wanaagsan.
Haa, ciid.
Annaguna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Adiguna magacaaga saddexnaad waa ku bilaabay.
Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbaha iyo habaryaraha iyo idooyinka iyo hooyaha iyo macalimiintayada iyo dhammaan inta muuqayga iyo
Magacaaga taqaan. Waxaad leedahay ciid wanaagsan. Annaguna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Hayaana magacaaga saddexan.
Muwaayib Cabdi Cabdilaahi.
Muwaabay, aad baad u dhaldhalaalaysaa. Haye, iyo salaamaysaa.
Hooyaday, aabbahay waxaan salaamaya kale eedayaashay, adeerayaashay, abtiyaashay, waxaan salaamaya kale habrayaashay, habrwadaagahay, ilmaadeerayaashay, dhammaan eheladay oo dhan waan wada salaamay.
Waxaad leedahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan baa.
Annaguna ciid wanaagsan ayaan ku leenahay. Haye, adiguna magacaaga?
Nimcan Saleebaan Maxamed.
Nimco iyo salaamaysaa.
Hooyaday, aabbahay, ilmaadeeraday, habrwadaagahay, eedayaashay, ciid wanaagsan.
Anaguna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Waa barnaamijkeeni, waxaa garabkayga taagan dhalinyaro, caruur aad u fara badan, jecelna inay salaamahooda halkan ka gudbistaan. Haye, magacaaga saddexan?
Hooda Bedel.
Hooya salaamsa.
Hooda waxaan salaamaya hooyaday, aabbahay, habeerahay, ayeeday, dhammaanba eheliyadada. Waxaan Ciid wanaagsan, ciid alaafiya.
Ciid wanaagsan. Annaguna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Teer ma hadlaysaa? Magacaa waryar? Huda. Ma hadli karaysa. Kaxee, xagan u bax, xagan u bax. Markaan kula hadla xagan soo dhaw. Inaan soo kaxee. Hudaay. Wadiga hadli kari waay. Soo dhow. Magacaaga?
Nasteex.
Nasteex iyo salaamsa.
Aabbahay, hooyaday.
Haye.
Iyo walaalayaasheedii.
Maxaad leedahay? Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Anaguna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Nasteex. Haddana waxaa dhinacayga taagan gabadh dhalinyaro ah. Haye, magacaaga saddex?
Nasteex.
Nasteex iyo salaamsa.
Hooyaday, aabahay.
Haye, kamarada.
Hooyaday, aabahay iyo walaalahay.
Maxaad leedahay? Ciid wanaagsan.
Ciid waa sii labanaawan.
Annaguna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Magacaaga?
Aniga Najax baan idhaa.
Najax iyo salaamsa.
Najax, hooyaday iyo aabbahay salaamaya.
Haye.
Iyo walaaladay.
Haye.
Iyo saaxiibaday.
Haye.
Dhammaan waxaan salaamayaa macalinkayga.
Haye.
Macalimiintayda.
Waxaad leedahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Annaguna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Hooyaday, aabahay iyo adeerka iyo abtigay.
Dhammaan waxaad leedahay ciid wanaagsan. Annaguna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Magacaaga saddexaad?
Marwa.
Marwiya salaamsa.
Hooyaday iyo aabbahay.
Haye.
Dhammaan ehelkaygoo dhanna waan salaamaya.
Maxaad leedahay? Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Haye, magacaaga saddexaad?
Ikraan Ibraahim Saciid.
Ikraan iyo salaamsa.
Hooyaday, aabahay waxaan salaamayaa hooyaday, aabahay, habeerahay, ayeeday, abtiyaasha, adeerada, eedooyinka, waxa wixii intii muuqayga iyo magacaygaba garanaysa waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Annaguna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Markana aan ku wareejiyo Siciid Khadar Cabdilaahi, isaguna barnaamijka ila daadihinaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Muna. Daawadayaal, barnaamijkeena wuu inoo sii socdaa, barnaamijka salaamaha ciidda oo shirkadda daawacadda haysida Sagaljet ay maalgelintiisa maaragtay qayb ka qaadatay. Waxaan jeclahay, daawadayaal, markan barnaamijka inaan ku soo dhoweeyo.
Kastaba dunyada muslimiinta joogto maalintooda weeye, ciid mubaarak. Meel kastaba dunyada muslimiinta joogto maalintooda weeye, ciid mubaarak. Waa maalin khayro mudnaaneebe siiyo lagu mahadiyaaye, ciid mubaarak. Waa maalin khayro mudnaaneebe siiyo lagu mahadiyaaye, ciid mubaarak.
Maanta waa iido, maanta waa iido, mahuraan caruurteena maweladiyo ciyaarahooda xukuumada daashadeeno, ciid mubaarak. Mahuraan caruurteena maweladiyo ciyaarahooda xukuumada daashadeeno, ciid mubaarak. Waa maalin khayro mudnaane beesiyo laguma hadiyaayo, ciid mubaarak. Waa maalin khayro mudnaane beesiyo laguma hadiyaayo, ciid mubaarak.
Maanta waa iido, maanta waa iido, dharkaakii midab midabliyo munad wanaagsan lagu mabsudo laysku muujinaaye, ciid mubaarak. Dharkaakii midab midabliyo munad wanaagsan lagu mabsudo laysku muujinaaye, ciid mubaarak. Waa maalin khayro mudnaane basiyo lagu mahadiyaayo, ciid mubaarak. Waa Saare Ciid Mubaarak. Macaariiftiyo walaalaha isu soo martiyayaanu midigta ii sasaare Ciid Mubaarak. Waa maalin khayrlo mudnaan eebbesiiyo lagu mahadiyaayo Ciid Mubaarak. Waa maalin khayrlo mudnaan eebbesiiyo lagu mahadiyaayo Ciid Mubaarak.
Cabdilaahi Cismaan Cabdi, Cabdilaahi Garle, oo xarunta lagu soo booqday. Marka hore waxaan uga mahad celinaa booqashadiisa gaarkaa. Marka labaadna waxaan leenahay ciid wanaagsan. Cabdilaahi, yaa halkan ka salaamaysaa?
Ciid wanaagsan. Marka hore waxaan salaamayaa shaqaalaha Bulsha TV, gaar ahaan waxaan salaamayaa weriye Siciid Khadar Cabdilaahi. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta caalamka meel kastoo kala joogaan, gaar ahaan shucuubta reer Somaliland ee daafaha dunida kala jooga. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan faamiligeyga meel kasta gudayo dibada ay kala joogaan, mid mid uma soo qabanayo. Asxaabtayda ku kala nool adduunka gudaha dibadda intaba si guud ayaan u salaamaya. Waayo Siciido, haddaan si gaara u kala salaamo dee godob baan gelaya, qaar baa qabsanaya odhanaya oo naga reebtay. Marka si guud baan u salaamaya.
Maasha Allah. Laakiin asxaabtii haddaynu qaar ka mida xusno, Cabdilaahi waxaa ka mid ah raggii shirkadayna maaragtay Bilanted, Cabdilaahi iyo ma garanaysaa Xamse Yari, raggii miyaa salaamin iyaga?
Maya, waa salaamaya. Mar haddaad soo qabatay shaqaalihii shirkadda, waxaan salaamaya Cabdilaahi Cabdi Xasan, waxaan salaamaya Cabdixakiin Maxamed Cali, waxaan salaamayaa Xamse Sulub Cabdilaahi, waxa kaloo aan salaamaya Fadxiyare, waxaan salaamaya Cabdifataax, waxaan salaamayaa Iidyare. Dhammaantood waan salaamaya.
Waxaan leedahay
Kulli caam waanta bikhayr.
Annaguna adiga ayaan ciid wanaagsan ku leenahay. Salaantaad noo soo dirtay mid lamida kana qiimo badan baan anaguna hawada ku marina. Cabdilaahi, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, haddii aynu aragnay Cabdilaahi iyo salaantiisii, iminkana Cabdilaahi caruurtiisii ayaa iyaguna jecel barnaamijkeena ka qayb qaataan. Waxaan jeclahay marka horena kusoo dhaweeyo Muwaahib Cabdilaahi Cismaan. Muwaahib, ciid wanaagsan adeero.
Ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay, waxaan salaamayaa habaryarayaashay, waxaan salaamayaa eedayaashay, waxaan salaamayaa macalimiinteeda, waxaan salaamayaa muxuu ahaa cidda Hargeysa oo dhan ku nool, walaasha Hibaaq, waxaan salaamayaa muxuu ahaa eedayaashay.
Waxaad leedahay dhammaantood Kullu caam wa antum bikhayr.
kullu caam bikhayr.
Iyadana mid kale oo ka mid ah carruurta Cabdilaahi, adeer magacaa? Mumtaas Cabdilaahi. Mumtaas, yaa salaamaysaa?
Hooyadaya, aabbahayo, abtiyaashayo iyo ayeeyaashayo iyo adeeradayo iyo walaaladayo iyo walaasha Hibaaq.
Sagal, Sagal, Sagal Jet. Haddaad sidaas gurigaaga samayn lahayd naqshadiisa, injineer salaxaayo iyo sanca loogama maarmo. Qof kastoo sawirada maanta wixii suuqa aad keento intaad sawrac tilmaan liyo sumad caana u yeesho, Sagal, Sagal aayarugee, iyagaa sallaxaya sancada ku fogaaday. Sagal, Sagal aayarugee, hadda waa Sagal, Sagal Jet. Sawir kastoo midabaysan, says kastoo laga doono, Sagal baa u diyaare oo saayiraadda taqaane. Qunyar qunyar maad u sodcaashid Sagal, Sagal Jet.
Sagal Jet baa la yidhaha, shirkad maaha sokaysa. Somaliland gebigeeda waa safkii u horreeyey ee sancada la yimaada, waanay sii siqaysaa oo xaruntii saddexaad bay Burcada ka samaysay. Waxa saaka jadiida madbacaddii u sarraysay bay Sagal kuu rakibeen, bal sidaa u jalleec waxa buug susumaya xaashiyaha la sargooyey ee Sagal Jet. Sagal Jet kugu diyaara. Shirkadda Sagal Jet oo ah shirkaddii daabacadeed ee u horreysay ee naqshadan iyo madbacaddanba kuu keentay Somaliland ayaa waxay dadweynaha ugu bashaaranaysaa inaad ka helayaan samaynta boorarka aadka u bilicsan ee quruxda badan leh, waraaqaha stickerska loo yaqaano ee qoraalada wata, daabacadda garmaanta iyo weliba koofiyadaha, daabacadda buugaagta iyo nooc kasta oo ah martiqaadada iyo amuuraha la halmaala. Sagal Jet waxay caan ku tahay tayo iyo adeeg aad iyo aad u sarreeya. Xarunteeda weyne waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, waqooyiga bari ee garoonka Timcadde. Kala xidhiir telefoonada qoraalkooda ku muuqanayo. Ha mogaanin Sagal, Sagal, Sagal Jet.
Anigoo goorahanba ku guda jirnay salaamihii ay gudbisanayeen waalidiinta iyo weliba caruurta, hadda waxaa isku soo hadhay waa shaqaalihii Bulsha TV iyo weliba farsamo yaqaanadoodii. Hareerahayga ayay taagan yihiin. Aan ku horeysiiyo Injineer Maxamuud Jaamac Daahir Xido. Xido, kusoo dhow barnaamijka.
Waan dhowahay Mune Maxamed Sanqadhi, aad baad mahadsan tahay. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay, xaaskayga, inamadayda Mustafiye Maxamed, waad ogtooda inan kalena uu soo biiree. Waxaan leeyahay dhammaantood hooyaday Caddey, xaaskayga anaadka u jecela Fahiima. Waxaan dadka islaamkaana leeyahay dhammaantood kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay hainuu gaarsiiyo sanadkan sanadka xiga bash bash, barwaaqo. Soontii aynu soo soolnana Ilaahay haynaga aqbalo. Anigu intaas baan ku leeyahay Munay.
Ciid wanaagsan anaguna ku leenahay. Markana bal aan ku wareejiyo Siciid Khadar iyo Siciid.
Muna, waad mahadsantahay. Horta inaga waxaan jeclahay inaynu noqono labada qof ee ugu dambeeya. Ma ka war saas ma fiicna. Haddaba markay halkaa maraso, waxaan doonayaa inaan xaggan eego. Xaggan waxaa iga taagan odaygii odayaasha, waa agaasimihii guuda TV-ga Cabdirashiid Nuur Wacays, oo goorahanba agteeda isgaabinayey. Runtii Yuusuf Kiin Gaaban waa agaasimihii dhammaay TV-ga. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo oo munaasabadda darteed odaygu si fiican u ciida xataa aan kusoo dhaweeyo oo aan weydiiyo cidda halkan uu ka salaamayo munaasabadda darteed. Agaasime.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Siciid Khadar Cabdilaahi iyo Muune Maxamuud Saqadhi oo barnaamijkan salaamaha ku howlanaa. Waad ku mahadsantihiin waajibaadkiina shaqo ee aad ka gudanaysaan telefishinka. Haddii aan intaa ka gudbo, waxaan salaamayaa dhammaan shucuubta islaamka meel kastay joogto. Waxaanan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, gaar ahaana kuwa reer Somaliland ee maanta ku ciidaya barwaaqada iyo bashbashka iyo nabadgelyada aynu maanta haysano, taasoo aan Alle ugu mahadnaqayno. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa maamulka guud ee telefishinka, mulkiilaha Injineer Cali Faarax Xarbi, dhammaan shaqaalaha iyo howlwadeennada kala gedisan ee telefishinka oo aan si gaar ugu bogaadinayo hawsha ay maanta u hayaan qaranka iyo waajibaadkooda kale ay gudanayaan iyo sida farxadda leh ay ugu ciidayaan, ay caruurtoodana ula ciidayaan. Dhammaan telefishinka shaqaalihiisa iyo caruurtooda iyo xaasaskoodaba waxaan u dirayaa hambalyaan halkan uga dirayaa munaasabadda Ciidulfitriga awgeed. Waxaan si gaara u salaamayaa xaasaskii iyo caruurtii oo aan leeyahay iyaguna nala ciida oo nagula ciida nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Hooye iyo aabbana si weyn baan u salaamaya iyagana, waxaanan leeyahay aad iyo aad baan idin salaamaya iyo caruurtii oo dhan iyo cid kastoo muuqayga iyo magacaygaba taqaana. Aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsantahay agaasime, laakiin waxaad moodaa inaad mid ka ilowday asxaabtaadii, macallimiintii iyo badweyntii waxbarashada ee dhinaca aad kaga jirta, iyagana manad iyaga salaan u dirayn?
Kolley Siciidow, mar haddii aad qof qof u soo qaado qaanabaadda badanaysa, markaa si guud ama si caama baynu u salaamaynaa dhammaan shucuubta islaamka iyo kuwa reer Somalilandba. Markaynu leenahay way ku jiraanoo qaanabaadda hadhow badanaysaa, idinka qudhiinna oo ku jirtaan oo uga horeysaan kuwan salaamayo iyo xaasaskiiba.
Shacweynaha reer Somaliland maxaad u sheegi lahayd oo barnaamijka ama farxada oo dadweynaha TV ahaan maaragtay kala qayb qaadano qorsho aad u dejisan?
Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Somaliland inay daawadaan barnaamijyada kala gedisan ee munaasabadda farxadda ciidda aan u soo gudbinayno, oo ay ka mid yihiin kuwan salaamaha ee laysku bogaadinayo ee xaasaska iyo dadkii kala gacalka isu qabay ee kala boholyoobay ee kala fogaaday ee kala irdhoobay aan u soo gudbinayno oo si free to air aan ugu soo marinayno hawada. Waxaanan leeyahay la ciida Bulsha TV, mar walbana nala daawada oo ku soo dhawaada, ku xidhnaada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV oo bulshada u shaqeeya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waa Cabdirashiid Nuur Wacays, agaasimaha guud ee Bulsha TV. Mikrofoonka aan ku wareejiyo.
Haddana waxaan ku wareejinayaa Shaqaale ka mid ah shaqaalaha Bulsha TV waa Cabdinaasir Gurey Meecaad, isaguna jecel inuu halkan ka gudbisto hambalyo iyo weliba salaan ugu talagalay ciidka. Kusoo dhawo, Cabdinaasir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Marka koowaad waxaan halkan aada uga salaamayaa marka hore daadihiyaasha barnaamijkan salaamaha ciidda oo ugu horeyso Mune Maxamuud Saqadhi iyo Siciid Khadar Cabdilaahi iyo agaasimaha Cabdirashiid Nuur Wacays iyo mulkiilaha telefishinka Cali Xarbi iyo dhammaan shaqaalaha kala duwan ee telefishinka ee Bulsha TV. Waxaan marka kale salaami lahaa hooyadii aabbahayn aad ku jeclahay, Gure Meecaad Gaboobe, iyo hooyaday Saare Maxamed Jabuuti, oon leeyahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo ku gaadha, iyo caruurteeda Isaaq, Nimco, Ridwaan iyo Maxamed Khadar. Waxaa kaloo halka ka salaami lahaa habreerta Kiin Maxamed iyo caruurteeda oo aanan soo koobi karayn, 14-ka caruura ee ay dhashay dhammaantood, iyo waxaan kaloo soo Cabdiraxmaan Xaashi Ibraahim. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan asxaabtayda intay muuq iyo magacba garanaysaa ayaan aada u salaami lahaa. Waxaan salaami lahaa dadka ay u soo dhammaatay Ramadaantii barakaysnayd ee cibaadada ku dheehnayd ee aadka uga qiimaha badnayd ee habeenka qaaliga ee Leylatulqadriguna uu ku dhex jiray, dadkii cibaadada ku nooleynayey ayaan aada u salaamaya muslimiinta. Waxaan duca u gudbin lahaa dadka walaalahayna reer Falastiin Qasa oo aan leeyahay Ilaahay ka dulqaado dhibaatada haysata ayaan odhan lahaa. Intaas ayaan kusoo gabayn lahaa salaantaydii. Munana aad baan kuu salaamaya.
Aniguna aad ayaan ku salaamayaa. Hadda waxaa dhinacayga taagan waa injineerkii weynaa, Galaal Cali Galaal ama Maxamed Axmed Cali Galaal. Inta badanna baahinta ninka noo fadhiya ee aan isaga la-aantii aanu socdeenba Bulsha TV. Galaal, marka hore injineer ahaan iyo Galaal ahaan baa lagu yaqaan, laakiin suxufi baad noqoto, shaashada waad ka soo baxda. Haye, iyo salaamaysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Taqabal Allahu mina wa minka min saalix alacmaal baan dhammaan ummadda shucuubta islaamka leeyahay. Waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaanba ummadda islaamka oo ay ugu horeeyaan waalidiintay oo aanan run ahaantii halka kusoo koobi karin, hooyo Saynab Xuseen Maxamed, ayeydey Dhool Maxamuud Xasan, iyo guud ahaanba waalidkayga kale, adeero hadday tahay, hadday eedayaal tahay, hadday ayeeyooyin tahay, hadday awoowayaal tahay, oo saaka intuba teleefonka igu soo dhufto ciid mubaarak igu wada yidhi. Run ahaantii waxaan halkan aada uga xuseeyaa ayeydii labaad oo nool oo iyana lafteeda ciid mubaaragta kasoo qayb qaadatay. Dhammaan shaqaalaha Bulsha TV, mulkiilaha Bulsha TV iyo guud ahaanba shucuubta islaamka aad baan u salaamaya.
Annaguna aad baanu ku salaamaynaa. Cid gaar oo salaamaysaa ma jirta?
Wallaahi cidaan iminka si gaara usoo special usoo xesho ma jirto ya.
Laakiin way soo socdaa.
Aad iyo aad baa Axmed Cali Galaal, aad baad mahadsan tahay. Muna mikrofoonka waan ka boobay. Waxaan jeclaystay intaan u dhaqaaqin ka hor inaan su-aal yar kaftan u weydiiyo. Axmedow, dad fara badan baa magacaaga intaan muuqaaga intaan arag magacaaga u haysto oday weyn oo gaboobay oo gaalan. Ka waran dad noocaasa ma aragtay? Maxay ku yidhahdeen dadka noocaasi markii haddaad aragtay?
Runtii su-aalo badan baa laga weydiiyaa magaca Galaal, laakiin magacu ma aha Galaal mida anigu xaq isaga leeyahay. Dhammaan faamiliga oo dhan, hadday adeero tahay, hadday eedooyin tahay, hadday cid kasta tahay, Galaal baa loogu yeedhaa. Matalan oo kale faamiliga cid ka mid a lama garan karo ilaa la heda Galaal. Marka magaca waxaa iskale odaygii faamiliga, aabbaha oo ahaa Xuseena. Kaaniga waxaa la yihahdaa Axmed Cali Xuseen Galaal.
Galaal marka
Marka Galaal waa awoowe. Marka magacuunbaa marka saxaafadda laga hadlayo magaca saddexaad hadduu magac weyn yahay waa qofka lagu soo koobiyeeya. Marka magacu magac anigaan gaar u leeyahay maaha, waa magac faamiliga ka dhexeeya.
Marka waxaan leenahay dadweynaha, oday weyn maahe.
Su-aalo badan baa igaga yimaado, maxaa lagugu bixiyey, maxaa markaan qisada uga dhacaa layga daaya hadalka.
Maasha Allah, maasha Allah.
Oday weyn maaha, waa inanka quruxda badan aad arkaysaan ayaan leenahay dadweynaha. Waxaynu ugu guda jirnaa waa farxaddii iyo weliba reereyntii aan ugu
Sogeen maxaad salaan special salaan Waynu sogeen inaguna.
cid gaara wuu ka gaabsada.
Cid gaar
Inagoo og buu ka gaabsada.
Horta waa la wada fiican yahay mar haddii dee la leeyahay jacayladii hala salaamo, laakiin anigu cid aan maanta ku odhan karo si gaara usoo xulay odhanaya waa mid gaara ma jirto.
Ya. Aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad.
Aad baanu kuu salaamaynaa, mar kaleba waad salaami doontaa. Haddana aan kusoo dhaweeyo Nagiib Cabdilaahi Colaad, isaguna dhinacayga taagan, kana mid ah shaqaalaha Bulsha TV. Nagiib, yaad salaamaysaa?
Runtii Muunaayi, maanta runtii waa maalin aada u farxad ah. Waxaanu soo dhammaysanay bishii barakaysanayd ee Ramadaan. Run ahaantii bishaasi barakaysan inagoo soo dhammaysanay, runtii Ilaahay horta inaga aqbalo Muunay, idinkiyo Siciidba iyo guud ahaanba howlwadnada iyo guud ahaanba ummadda muslimiinta. Waxaan barta ka salaamaya guud ahaanba ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan.
Oon leeyahay ciidan ciideeda ku ciida bashbashyo barwaaqo. Waxaan kaloo bartan ka salaamayaa runtii hooyada iyo aabahay runtii iyo guud ahaanba familiga oon lasoo koobi karin, inkastoo aanay fiicnayn la kala qaadqaado. Waxaan kaloo bartan ka salaamayaa inay guud ahaanba howlwadeennada Bulsha TV iyo siiba mulkiilaha telefishinka Cali Xarbi iyo guud ahaanba cid kastoo garanaysa muuqayga iyo magacaygaba, oon leeyahay ciid wanaagsan, kuna ciida ciidan ciideeda bashbashyo barwaaqo. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa dadayaasha barnaamijka Muune Saqadhi iyo Siciid Khadar Cabdilaahi, oo leeyahay ciid mubaarak, inuu ciidan ciideeda insha Allah inuu ku ciido bashbashyo barwaaqo.
Anaguna aad baanu kaaga qaadnay. Siciid, iminkan aan ku wareejiyo.
Muna, aad baad mahadsan tahay. Waxaa nagu soo hadhaybaa caaqilkii TV-ga. Waad aragtaan daawadayaal, intii kale waan soo dhammaynay. Cabdirashiid Maxamed Cali waa mid ka mid a howlwadanada telefishinka, waa caaqilkii TV-ga. Sida u gaashaamahayna wada arkaysaan. Horta wixii kaftan waa inoo dambayn doonaan. Waxaan jeclahay marka hore inaan kusoo dhaweeyo, isla markaana halkan maaragtay uu ka salaamo cidda ehelka iyo asxaabtiisa ee uu doonayo inuu salaamo. Cabdirashiid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siciid Khadar Cabdilaahi iyo Mune Maxamuud Saqadhi, daadihiyaasha barnaamijka, marka koowaad si gaara baan u salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Intaa ka bacdi waxaan halkan ka salaamaya guud ahaan shacbi weynaha reer Somaliland iyo dhammaanba shucuubta islaamka ah ee saaka ku ciidaya ciidda ciidulfitriga, oon lahay ciid mubaarak. Ilaahay naga aqbalo bishii Ramadaan ee barakeysnayd ee aynu soo soonnay. Bishan bisheedana haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, nabadqab iyo khayr. Gaar ahaan wadankeena Somaliland Ilaahay haynagu gaarsiiyo ictiraaf iyo camal saalixa iyo cibaado suuban. Saaka ma jirto cid si gaara loo salaami kara, waayo waa munaasabad ballaadhan oo ka ballaadhan in shakhsiyaad gaara la salaamo. Waxay ku habboon tahay in guud ahaan la wada salaamo shacbi weynaha islaamka, cid aad si gaara u jeceshahay iyo cid kale oo aad si guud u jeceshahay labadaba. Markaasaaka ma habboona in la yidhaahdo hebel iyo heblaayo iyo cid khaasa waan salaamaya. Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha reer Somaliland iyo shacbi weynaha islaamka meel kastoo ay joogaan. Mar labaad waxaan si gaara u salaamayaa daadiyaasha barnaamijkan salaamaha iyo ciidda ee Bulsha TV oo ilaa xalay ilaa saaka aada uga howlanaa diyaarinta iyo ka shaqaynta barnaamijka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan. Aniguna adiga ayaan ciid wanaagsan ku leenahay. Cabdirashiid Maxamed Cali. Waxaan jeclahay isna inaan kusoo dhaweeyo ninkan dhalinyartaa, waa Nimcaan Yare, waa ragga ugu yaryar TV-ga ayuu ka mid yahay. Nimcaanoo barnaamij kusoo dhawo, halka ayaa ka salaamaysaa.
Waan ku dhow Siciid Khalad, adiga marka hore waan ku salaamayaa, adiga iyo Mune Saqadhi oo ah daadiyaasha barnaamijka salaamaha. Waxaan salaamayaa hooyadii iyo aabahay Salaad Cabdigeedi, Cabdicasiis Maxamuud Xuseen, walaalahay, dhammaan dadka aan saaxiibtanahay, macalimiin, hooyo, arday, dad wala aan garanaya waan salaamayaa, dadka muuqayga iyo muuqaalkayga garanaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Haye, mahadsan tahay. Aniguna adiga ayaan ku leenahay ciid wanaagsan. Muna, inagii baa iskugu soo hadhnay.
Labadeena soo har.
Salaanta ma adaa ku horeyn mise anaa ku horeeya?
Kii ku horeeya waa.
Maasha Allah, adaa ku horeyn haddaba.
Saad dad mahadsan tahay Siciid. Anigoo ka faa'iideysanaya munaasabadan qaaliga ah, waxaan aada u salaamayaa dhammaan waalidkay, aabahay iyo hooyaday, aad baan u salaamaya oon aada u jeclahay. Waxaan salaamayaa walaaladay qaali ah ayaan halkan ka salaamaya, anoon kala qaadqaadin Siciidow, ayagoo fara badan awgood. Waxaan salaamayaa asxaabta inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa fanaanintii xalay igala qayb qaadatay barnaamijkii aan ku qabanaynay Hotel Caron, aad baan u salaamayaa anoon kala qaadqaadin iyagoo fara badna awgood. Waxaan kaloo salaamayaa mulkiilaha Bulsha TV Cali Xarbi, waxaan salaamayaa agaasimaha Bulsha TV iyo dhammaanba shaqaalaha Bulsha TV oo isku duuban. Haddaan midhya laba idhaahdo ma soo koobi karo. Sida Cabdirashiid sheegay, haddii la dhaho maanta qof gaaraan salaamaya, ciid weeyaan oo Siciid Khadarow lagama baxayo. Marka waxaan leeyahay dhammaanba asxaabtayda aan jeclahay aad ayaan u salaamayaa. Intii aan ilaawana bal xagga dambaan kaga dari doonaa. Adiguna Siciid.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay Munaay. Aniguna aan halkan ka salaamo ciddaan jeclahay, intaan ka ilaawo hayga raalli ahaadaan. Waxaan ugu horreysiinayaa hooyaday macaan, 70 xaq mudanley, Xaliimo Jibriil Kaahin, aabbahay Khadar Aw Cabdilaahi Axmed. Waxaan salaamayaa xaaskayga qaaliga Idil Nuuxige iyo inantayda Yasafa Saciid Khadar. Waxaan salaamayaa walaaladay Axmed Nuur Khadar Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Khadar Cabdilaahi iyo Roodo Khadar Cabdilaahi keedaya.
Sidoo kale waxaan salaamayaa, ma garanaysaa, ehelkayga oo dhan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa qaraabadayda oo dhan. Waxaan salaamayaa gacalkayga oo dhan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa asxaabtayda oo dhan. Waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Soomaaliya meel kastay joogaan, caalamul islaam meel kastay joogaan. Waxaan u ducaynayaa dhammaan dadkii muslimiinta ahaa bishii barakaysneed ee soon ay soo soomeen in Ilaahay ka aqbalo. Waxaan u ducaynayaa dhammaan shacabka maaragtay islaamka ee u diyaargaroobaya inay xashka tagaan inuu Ilaahay iyagana ka aqbalo, islamarkaana u fududeeyo. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland inta jeelka ku jirta. Waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland inta dhakhtarada taalla. Waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland inta xanuunsanaysa ee ma garanaysaa caafimaad maskax ahaan u xanuunsanaysa. Waxaan salaamayaa cid kastoo dhibaataysan iyo cid kastoo ciilanba inuu Ilaahay ka dulqaado. Waxaan salaamayaa guud ahaanba howlwadeenada kala duwan ee telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV oo uu ugu horeeyo mulkiilaha TV-ga Cali Faarax Xarbi, agaasimaha guud ee TV-ga Cabdirashiid Nuur Wacays, maareeyaha Mustafe Axmed Magaraasa, Mustafe Axmed Daahir, iyo howlwadeenada kala duwan ee TV-ga, xaasaskooda iyo caruurahooda iyo inta garanaysa iyo inta maaragtay asxaabta laa iyo inta jaarka laaba. Waxaan salaamayaa inta muuqayga garanaysa iyo inta magacayga garanaysaba oo aan kusoo gabagabanayo haddii ay jiraan ciidan ka ilaawa. Waxaan si gaara maaragtay halkan salaan uga gudbinayaa maaragtay Cabdisalaam Cabdirashiid Cali, injineerka guud ee barnaamijka isku dubaridaya, magaranaysa, islamarkaana kamarada hagidooda magaranaysa qayb lixaadle ka qaatay, oo magaranaysa salaantiisa halkan iisoo wakiishay, oo aan halkan magaranaysaa isna asxaabtiisa iyo qaraabadiisa iyo tolkii iyo dadku garanaya dhanba magaranaysa halkan salaam magaranaysa aan uga gudbinayo. Waxaan kaloo salaamayaa shirkadda daabacadda xaysiida Sagal Jet oo barnaamijkan maalgelisay, gaar ahaan maareeyaha guud ee magaranaysaa shirkadaasi Cabdi Yuusuf Aar iyo howlwadanada kala duwan ee shirkadaasi, iyadoo magaranaysaa salaanta ciidda gaadhsiinayo oo aan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Ilaahay sanadka sanadkiisa inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, inagoo nabada iyo idinkoo nabada.
Siciidow, markaan ku lahaayeen hadalka wixii aan xasuusto waan hinaasay markaad hooyadaa magacowday ayaan iyo eryo badan oo aan kaala dhex baxay. Hooyaday qaaliyan salaami Koos Cabdi Warsame. Siciidow, saad og tahay baa Mune Maxamuud Saqadhi marka la dadku waxay imaleeyaan taliyaheena dhalay Saqadhi Dube, laakiin waxaa la yidhaahdaa aabahay Maxamuud Saqadhi Diiriye. Aabahay Maxamuud Saqadhi Diiriye waan salaamayaa. Saqadhiyaduna way badan yihiin, hal mid loo malaynin. Muslimiinta dhammaantoodna waan salaamayaa. Shaqaalihii waan soo salaamay. Waxaana leeyahay muslimiinta nabad ku ciida. Waxaan aad u salaamayaa shirkadda qaaliga ah ee inoo maalgelisay barnaamijkan qaaliga, Sagal Jet. Waxaan salaamayaa shaqaalaheeda dhammaan, maareeyaha ayaan salaamayaa. Anoo jecelnan barnaamijka aan soo gabagabayno, intii aan ka tegay asxaabtayda kolley ma wada qaadi karo, aniga kuri ma wada magacaabi karo asxaabtayda magac iyo muuqayga inta taqaana aad ayaan u salaamaya, aad baan idin jeclahay ayaan leeyahay. Ramadaankii waynu kasoo baxno, ciid ayaynu ku jirna. Ilaahay ramadaanteeda ha inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barooqo inagoo nool iyo idinkoo nool. Muslimiinta intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna Ilaahay uga daba naxariisto. Muslimiinta inta dhibaataysana Ilaahay dhibaatada ha ka kor qaado. Intii nabad iyo haysata maxay tahay reynreyna Ilaahay ha u siyaadiyo. Intii jeelasha ku jirtana Ilaahay xorriyadooda ha u soo celiyo. Intii dhimirka ka bogtana Ilaahay ha u soo celiyo maskaxdooda. Waxaynu xidhnaaba waa barnaamijkeeni madaa xidh misaanaa xidhi. Waxaanu intaa kusoo gabagabeyneynaa inagoo barnaamijka inoo socon doono saddexda casho ee ciidka. Waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeenii. Siciid Khadar ayaan ku ilaawan, adigana aad baan kuu salaamayaa. Waxaan isagana salaamayaa Cabdi Salaan Cabdirashiid oo barnaamijkan ku howlanaa. Waxaana leeyahay intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamida maalinta beriya, waxaan idinkaga tegaynaa annaga iyo dhammaanba shaqaalaha Bulsha TV oo
Sagal, Sagal, Sagal Jet. Haddaad sidaas gurigaaga samayn leed naqshadiisa, injineer salaxaayo iyo sanca loogama maarmo. Qof kasta oo sawirada maanta wixii suuqa aad keento intaad sawrac tilmaan liyo sumad caana u yeesho, Sagal, Sagal aayarugee iyagaa sallaxaya sancada ku fogaaday. Sagal, Sagal aayarugee hadda waa Sagal, Sagal Jet. Sawir kastoo midabaysan, says kastoo laga doono, Sagal baa u diyaare oo saayiraada taqaane. Qunyar qunyar maad u sodcaashid Sagal, Sagal Jet. Sagal Jet baa la yidhaha, shirkad maaha sokaysa. Somaliland gebigeeda waa safkii u horreeyey ee sancada la yimaada.
Waanay sii siqaysaa oo xaruntii saddexaad bay Burcada ka samaysay. Waxa saaka jadiida madbacaddii u sarraysay bay Sagal kuu rakibeene, bal sidaa u jalleec waxa buug susumaya xaashiyaha la sargooyey ee Sagal Jet, Sagal Jet kugu diyaara. Shirkadda Sagal Jet oo ah shirkaddii daabacadeed ee u horreysay ee naqshadan iyo madbacaddanba kuu keentay Somaliland ayaa waxay dadweynaha ugu bashaaranaysaa inaad ka helayaan samaynta boodharka aadka u bilicsan ee quruxda badan leh, waraaqaha stickerska loo yaqaano ee qoraalada wata, daabacadda garmaanta iyo weliba koofiyadaha, daabacadda buugaagta iyo nooc kasta oo ah martiqaadada iyo amuuraha la halmaala. Sagal Jet waxay caan ku tahay tayo iyo adeeg aad iyo aad u sarreeya. Xarunteeda weyne waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, waqooyiga bari ee garoonka Timcadde. Kala xidhiir telefoonada qoraalkooda ku muuqanayo. Ha mogaanin Sagal, Sagal, Sagal Jet.